Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina waxabiibina Maxamed ibni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhiyadeennii aynu kaga faa'iidaysan jirnay su-aalaha diiniga fadhi ka mid a, waana fadhigii ugu dambeeyey ee aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan oo insha Allahu maanta aynu kusoo khatimi doono. Su-aaluhu maanta waxay isugu jiri doonaan qaar aynu sidii caadada ahayd sheikha weydiino oo qoraala, iyo qaar ay dadweynaha daawaday dhagaystayaasha masaajidka fadhiya si toosa sheikha weydiin doonaan insha Allahu. Sheekh Maxamed, su-aasha koobaad waxaa soo qoray Axmed Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu yihi: hooyaday oo soomi kari weyday, fidyadii aan ka bixinayay ma siin karaa walaashay oo baahan? Su-aaltaa u dhow oo isla saa'ilku soo qoray, sakaatu fitrida ma siin karaa isla walaashay sakaatu fitrida aan bixinayo? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu: magacaygu waa Maxamed, jooga magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiin lahaa buuri, lacag saka ah ma ku bixin karaa qaadhaan la igu soo qoray oo loo ururinayo qof faamiligoo dhibaata soo gaadhay, islamarkaana aan ahayn qof caydha, laakiin mushkilad soo gaadhay daraaddeedu loogu ururinayo qaadhaankaas? Magacaygu waa Axmed oo jooga Hargeysa. Sakada maalka haddii aan siiyo sideedii qaybood ee loogu talagalay qayb ka mid a, ma waajibba inaan u sheego? Yani qofkaan sakada siinayo mar hadduu yahay qof sakadii mutaystay, inaan u sheego waxaan inay sakadii tahay ma waajibba? Su-aasha ugu dambeysa su-aalaha qoraalka nagu soo gaadhay waa Cabdisalaan oo jooga Hargeysa. Qofka wax dila, qof dila ku dhagarooba dhiiggiisa gala, in reerkiisu la bixiyaan magta ma waajiba, sida isaga keligii baa laga rabaa? Su-aalahaas baynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa. Saa'il masaajidka fadhiyo yidhi way igu adagtahay inaan sheekha toosu weydiiyo ayaa wuxuu isna yidhi: qur-aanka ma ku qori karaa af Soomaali? Marka aan carabigii baa igu adag buu yidhi, qur-aanka waan dhegaystaa, marka isagoo Soomaaliya lakiin isla qur-aankiiya ma qori karaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, waursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih, wakafaa billaahi shahiida. Amaa bacd, fidyada hooyadu ay bixinayso inanteedu haddii ay faqiiro tahay baahan, ma siin kartaa? Waa siin kartaa haa, maadaama aanay biilkeedu waajib ku ahayn, biilkuna ragga unuu ku waajibo, markaa way siin kartaa haddii baahi adagi jirto. Ninkan kale odhanaya walaashay ma siin karaa sakaad fidriga? Waad siin kartaa haa, oo raggu cidda ay biilinayaan unbaanay siinayn, xaasaskooda, carruurtooda iyo waalidkooda. Sakadii ma la siin karaa qof dhibaata ku dhacday laakiin aan baahnayn? Waa ganacsade xoogaa dhibaato ay soo gaadhay, maalan xagga dhaqaalaha ah, ama safaradii qaar ka waxaysmeen. Maya, kol haddii aanu ahayn qof baahan ee wixii waxna ku dhaceen, dee wixiisiina u dhaqan yihiin, lama siinayo. Faqiirkii iyo miskiinkii ma aha mar haddaanu labadaa midnaba ahayn. Sekada ma u sheegayaa qofka aan siinayo? Culimmada qayb ka midi haabay leeyihin, waa inaad u sheegto, waayo dadka qaarkood baan qaadanayn sekada oo ku odhan lahaa anigu ma qaadanayo sekee, wixii kale una sii. Marka kaasi si uu dee ikhtiyaarkiisa loo siiyo oo aan loo qarinin waa in loo sheegaa. Dhinac kale kolka laga eego, markaad sako bixinayso iyo markaad sadaqo bixinayso way kala duwanyiin. Sakada qofku isagaa leh oo shuraaku kugula yahay oo Ilaahay maalka ku siiyaa kuugu daray. Sadaqaduna waa wax tabaruc ahoo aada bixinayso. Markaa sidaasay shardi uga dhigaan. Qayb ka midina waxay leeyihin waxba shardi maahee, Ilaahay wuxuu uhi aqiimu salaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba unbaa layihi. Marka mustaxiqeedii qofkii mutaystay ee 80 qolo ahaa, kol haddaad gaadhsiisay halkeedii bay dhacday, in loo sheegaana shardi maaha mar layba, laakiin waa inaanad uga dhigan waxaad ama mushahar u siinayso ama abaalgud u siinayso. Sekada waa inay caddaato. Shirkadaha shakhsiyaad baahanoo u shaqeeya ayay sekada waxu jaraan.
Markaa waa inaanad uga dhigin abaalgud shirkadu siisay iyo xaqalciid, laakiin waa inaad tidhahdaa mushaarkaaga waa inta, xaqalciidkiina waa inta, intana waa seko, maadaamaad baahantahy waan kugu kabayaa. Markaa ha iska dhigin sekadii waxaad adigu siisay dadkii oo aad ku caawisee, xaqay lahaayeen weeye gaaru caddee. Su-aasha magta ka warramaysa, magta midna waxaa lagu leeyahay qofka dhibaatada geystay, midna waxaa lagu leeyahay tolkii. Ta isaga lagu leeyahay waa ta camdiga ah, kaska uu qofku u dilo dadka. Hadduu qofku kas u dilo isagaa lagu leeyahay, wixii uu xoolo leeyahay baa loo bargoynayaa, loo jarayaa, loo wada qaadanayaa. Haddaanu xoolaba lahaynna dowladda ka bixinaysa. Haddii aanay dowladdii waxba ka bixinayna waa inuu maqdarad qaataa, isagu dawarsadaa muxsiniinta iyo dadka baahan uu idhahdo war bal dhibaata igu timida isiiya. Waa haddii mag laga doono qisaasta laga cafiyo, waa inuu isagu halkan odayaashu u ordayaan, waa inuu isagu dadka dhexgalaa, yidhaahdaa xabsi baan ku xukumanay, mag baa laygu leeyay, waxisiiya, dadka dawarsadaa. Haddii kale oo isagii intuu wax dilo weliba la odhanaya iska shaqo tag adugu, annagaa intan annagaa kuu qaabilsane, haddana mid kaleu ku nabaya, haddana mid kaleu ku nabaya, dadku dilaya hawliba kama gaadho, xoolana lagama qaadayo, lama xidhayo, magtii isagu ma raadinayo. Marka waa inuu qofkan liyaduuqa wabaala amri, dembigu sameeyo waa inuu dhadhamiyo ciqaabtiisa jidh ahaan iyo maal ahaanba. Markaasay dadku dilka iska daynayaan. Laakiin sida wax loo wada ah, odayaashu inay u ordaan dabadana mariyaan, isagiina iskaba qayilo, ragna u shaqeeyo ninkii wax dilay, taasaa jariimadii oo lala saftay ah. Laakiin magtu hadday khata tahay ama shil gaadhi oo aan ogaanahayn ama dil aan kas ahayne ka ma'a, tolkaa lagu leeyahy. Qofka naxdintaaba isaga ku filanba, ilaa waxaan umu qastiine isaga laguma laha, laakiin qaraabadiisaa lagu leeyahay. Su-aasha kale ah, qur-aanka af Soomaali ma ku qori karaa? Maya, qur-aanka af Soomaali laguma qori karo, sidiisaa loo akhriyaya. Xarfo badanoo qur-aanku leeyahy baanu af Soomaaligu lahayn, fa'dii ma laha, daadkii ma laha, daadii ma laha, xarfo badan baa dee la bedelaya oo qaar kale lagu bedelaya, marka akhriskii baa xumaanaya. Marka qur-aanka kariimka ah macnihiisa af Soomaali waa lagu qori karaa, laakiin ereyadiisa laguma qorayo luqad kale oo aan ahayn taa carabiga ah. Carabigu waxay leedahay Ilaahay ugu deeqay waxyaabo badan oo habka loogu dhawaaqayay xarfahaba leh oo iyada u gaara. Markaa si aanu qur-aankii u bedelmin oon muxaraf looga dhigin, sidiisaa lagu qaadanaya, lagu qaybaya. Wallahu aclam.
Sheekh waa mahadsan yahay. Intaynaanu gelin su-aalaha tooska ah, laba su-aalood baa jiray Sheekh Maxamed oo su-aalihii hore la socday oo aanan arkin oon ka booday. Su-aasha hore saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay sakaatu fitrida hooyaday baa waxay leedahay haddaanad aniga isiinin isma sheeganno. Marka halkaas maxaan hooyo ku qanciyaa maadaama hooyana dadkii daan biilinaya ay tahay oo aan saka la siin karin? Su-aasha labaad wuxuu yihi eedaday baa guri lahayd, guriga aabbahay bay ku qortay markii hore, nin gaalaa qabay, ninkii gaalkaana uu dhintay, iyadiina waa dhimatay eedaday. Gurigii eedaday ka dhimato cid kaloo dhexashaana aanay jirin, annagu ma dhexli karnaa?
Haddii dee uu nin yahay hooyadii aanay waxba haysanin, isaga masaariifteedu waajib ku tahay. Marka hadday iyadii leedahay hooyadii sakaad fidriga sii, dee sii oo sadaqa sunna ah sii, sakaad fidrina iyadu ha u aaminto, ha u qaadato. Aduu sadaqa sunnaa baad u bixisa, iyaduna saka ha u qaadato, ha u aaminto, sakadiina dadkeedii sii. Guriga lagu qoray aabbaha dhaxalkiisa cidda leh, mar haddii isaga la siiyey oo milkigiisa uu noqday, dhaxalkiisa cidda leh unbaa yeelanaysa. Markaana dhaxalka cidda lihina kolay dee waxay u baahan tahay in aada loo hubiyo, oo iminka maad soo sheegin dadka isaga dhexlaya. Qofka haddii wax la siiyo uu dhinto, wixii milkigiisiibu markii hore galay, marka dambe u dhintana dhexlayaashiibuu ku wareegaya. Wallahu aclam. Su-aasha odhanaysa muraabaxada, kollay nidaam bay leedahay, oo nidaamkeedu dee waxa weeye labada qof, qofkani dalab buu qadimayaa, wixii codsadayna waa loo soo iibinayaa, wixii dulsaarana waa laga heshiinayaa. Dulsaar kale maaha dee waa beec wixii macal faa'iide ah, Oo baanka intaasay ku joogtaa, intaana wuxuu leeya waan kaa macaashi doonaa. Markaa lacagtaa uu ku yeelanayo buu faa'iidada saaraya, maadaamay wixii dan yihiin. Laakiin dee intan muqadamka ah imika uu ka qaatay iyadii faa'iide ma saarayo. Asalaamtu, su-aasha labaad waxay ahayd salaamta, habka la ysu salaamo. Sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey ee saxiixeynka ku qoran ayaynu isu salaamaynaa, oo in saddexdaba la israaciyo: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walihaada shaksi 30. Qofkii markaas wuxuu leeyahay 30 ajri ayuu leeyahay. Ka kalena wuxuu leeyahay wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo isaguna waawul cadfi buu isticmaalaya, isagana saddexdii ajri buu leeyahay. Markaa sidaas wey sida mashruucuu nebigu inoogu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan kale ee odhanaysa, baankii markuu bakhaar wax iga iibiyo, qaybna lacag ma kaga qaadan karaa, qaybna alaab? Maya, taasi waa qaybtaad lacagta kaga qaadanaysa waa ribo. Lacag unbaad qaadatay caddaana, baanku cidduu wax kaaga iibiyey kuma celin kartid. Hadduu bakhaar yahay, hadduu macrad yahay, waa inaad ka qaadataa, suuqa la gashaa, meelaha kale ka iibsa ama alaabta isticmaal. Marka macradyada iyo goobaha wax lagu iibinayo, taallooyin wax ma lagu iibin karaa ama sawiro? Sawir dhar loo geliyey bahalkan la yidhaahdo wax lagu xayeysiiyo alaabta. Marka la xayeysiinayo nin ama ruux dumara, mid miyiga ka yimi baa bahalkaa yare toyga ah oo dhar loo geliyey buu mooday gabadh cad, markaasuu tuujiyey, way dhaqaaqiba weyda, wuxuuhi show wuxuu mabay noolayn. Marka waa xaaraan. Malaa'igtu guryaha noocaasa kuma soo degayso, malaa'igta naxariistu. Meesha malaa'igtu ima weydana shaydaan baa jooga, barakada kaa tegaysa. Sida kale unu xayeysii oo waxaa iska dah. Allaahu akbarta siday mashruuca kutub baa lagu wadayaa. Meeshii mar lagu yidhi dheh, dee kuma celcelinaysa Allaahu akbar, hal mar baa lay ku xidho, markaad sii foorarsanaysa Allaahu akbar dheh. Meeshu meel waliba markii ay lahayd unbaa lagu daynaya. Waswaas bay noqonaysaa hadduu qofku dhowr jeer ku celceliyo. Salaatu tahajud waa salaadaha sunnaha ah ayay ka mid yihiin. Salaada faralkana caalamka koraa Ilaahay uu kusoo waajibiyey, sidaynu casharkii hore ku qaadanaynay. Salaadaha sunnahana caalamka hoose iyo dhulka nebigoo jooga sala allahu calayhi wasalam. Waana salaada u fadli badan faralka kadib, salaada tahajudka la ydhaa habeenkii loo kacayo. Ilaahayna nebiga waa faray: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii kac oo qur-aanka qayb ka mida ku cibaadayso, Ilaahayna meel la mahadiyey iyo xawdkiibuu kaa soo saari doonaa maalinta qiyaamaha. Markaa qofku waa inaanu ramadaantu ku daysanine, waa inay cimrigiisoo dhan u socotaa. Man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar, ayuu lahaa axadu aclaami salaf. Qofka cibaadadiisaasi habeenkii ay badato, wejigiisa iyo qalbigiisuba maalintaa way nuurayaan, shaydaankuna wuu ka hadhayaa. Markaa kolba intuu kari karuu qofku tukanayaa. Bacda cishaai buu tukanayaa qofka isla hurdada soo kici maysid. Salaada subax ka hor buu tukanayaa qofka rajo ka qaba inuu soo kaco. Markaa waa salaad gooniya oo dee si gaara loo waajibiye, faralka lama socotee mustaqil bay ka tahy. Wallahu aclam. Su-aasha hore ah, qofka xaaraan cuna soomkiisu ma ka ansaxayaa? Wuu ka ansaxayaa ha, laakiin dee waa dembiile, ajrigii soomkuna wuu ka yaraanaya. Su-aasha labaada, dadka golayaashu wakhtiyada cod ku jiraan, qaarna xisbiyada laalusho, qaarna xukuumadda, miyaa xalaal u noqonaysa? Waxaan filayaa cid xalaal ku sheegtay inaanay jirine, malaa wacyigelin unbuu inoo uga jeedaa walaalkeenna ayna soo weydiiyey. Iska daaya unbuu malaa uga jeedaa, waana sidaa weeye. Waa ammaano ummadeed oo qofku dee ra'yigiisa iyo go-aankiisa inuu qaato mooyaane, wixii halkaa uu ku qaataa waa laaluush xaaraana. Qofkii markuu yaraa dad xaday muxuu yeelayaa? Dee dadkiibuu u celinayaa waxoodii uu xaday, ama dhaxlayaashoodii waa inuu la raadsado. Su-aasha kale waxa weye, leylatulqadriga ma helayaa qofka ka seexday? Maye, ma helaya, waabuu ka seexdayba. Man naama lama odhan, waxa la man qaama, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban buu ahaa xadiiskii oo la isku ogaa. Laakiin hadduu seexday, dee ninkii seexday waa la garanayaa xaalkiisa. Qofka aan kari karaynin kafaara gudka, Haddii uu wax dilay oo kafaara gudkii uu kari kari waayo, muxuu yeelayaa? Qofku hadduu kafaara gudka kari kari waayo, waxba lagu yeelan maayo. Addoontii xoraynteedii lama hayo, labadii biloodna ma soomi karo, waxba lagu yeelan maayo. Markaa su-aashan kale waxay ahayd, haddii qofkii la yidhi ogaan ama kas wax u dila isagaa magtii lagu leeyahay, isagiina waxba aanu haynin, yaa bixinaya? Horeynu usoo sheegnay, wakhtigii nebiga waxaa bixin jiray dowladda sala allahu calayhi wasalam, dowladdii rasuulkaa bixin jirtay, nebigaa xil qaadi jiray marka qofku waxba waayo. Iminkana haddii dee cidka bixiso dowladii aanay jirin, inay qabaa'ilku bixiyaan si dadka loo kala furto oo fitnada loo dejiyo oo balaayadu usii soconin way fiican tahay, laakiin waa in la ogaadaa in ninkan lagu leeyahay, isagii waa inuu hawl galaa oo wixii dayn isaga lagu leeyahay wey. Marka la cafiye laydhaa mag baa lagaa rabaa, qisaastii waan kaa daynay, waa inuu ogaadaa inaan reerka lagu lahayn ee ninkan lagu leeyahay. Marka isagu waa inuu raadsadaa doonaa wixii dhibaata ka gaadha ta la doonayaa waa taa ee aan loo fududaynin oon laga xil qaadin oonu nasanin oon la dhiirinin dilka taynu ka hadlaynaa waa taa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, raabadaa teeda nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, waxaynu ka baqaynaba Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Muslimka dhibani meel kastuu joogana nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, inta bugtana Allah caafiyo, intii muraad lena mid khayr qaba Allah ha siiyo, janno Allah inagu bedelo camalkeenna, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, ciidana nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.